Jamciyadda Salaam ayaa raashin kala duwan u qaybisay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen, kaasoo ay soo bixiyeen ururka Kalkaal Group oo ay ku boobeen haweenka Soomaaliyeed ee deegaanaha ka soo jeeda gobolka Sanaag kuna dhaqan cariga dalka Maraykanka. Siciid Isxalfindhe ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Badhan.
Taakulaynta loogu talagalay dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaruhu ayaa waxaa deeq raashin ah soo gaarsiiyey Jamciyatu Salaam ee fadhigoodu yahay magaalada Badhan, waxaana soo diray deeqdan ururka Kalkaal ee gabdhaha reer Sanaag ee ku dhaqan carriga Maraykanka. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey deegaano hoos yimaada magaalada Xiingalool, sidoo kale deegaanada hoos yimaada Wardheer iyo weliba deegaanka hoos yimaada Sibaayo. Waa kan maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax oo ka warbixiyey siday u qaybiyeen raashinkan iyo dadkii la gaarsiiyey oo ka mahadceliyey.
Saaka waxaan joognaa waanu raashin kooban ka qaybinaynaa degsiimooyinka xagga miyiga ee hoos yimaada degmada Xingalool. Halkan waxaa idinka muuqda muuqaal ku arki doontaan tiro hadda masaarka gaari 39 qoys ah oo halka aanu raashin ugu qaybinayno. Raashinkaa waxaa sidii dhaqankaba noo ahayd waanu ugu qaybinaynay. Waxaa deeqdaa ku soo deeqay oo ay ka timi gabdho deegaanka gobolka Sanaag ka tirsan ee jooga dalka Maraykanka oo ku midoobay urur la yidhaahdo Kalkaal Group ayaa kaga soo qayb qaatay gurmadka abaaraha ee dadka ehelkooda iyo dadkii abaaraha ku tabaaloobay ee xoolihii ay kaga baxeen ama hadday wax u hareenba xoolahaas xoolo cad iyo caanatoon aan u gelayn ama iibgu ay yihiin. Intii hartayna haddeer ay u naqraaceen dhulka fog ee barigaa ee hadda ay roobab ka da'een. Dadkii maatadaha baa laga tegey, dadkaas ayay in baa loogu soo gurmaday. Iyaga ayaanu hadda ilaa lix shan deegaan degsiimo oo ay ku soo urureen dadkaasu ayaanu isaga keennay oo halka raashin ugu qaybinaynaa. Sidoo kale waxaanu shalay ugu soo qaybinay degsiimooyin hoos yimaada magaalada Wardheer ama Toroboro, meelo kale oo ay ka mid yihiin Sibaayana insha Allahu tacaala waan geyn doonaa. Wax badan ma aha, laakiin saad aragtaan wixii la keena waxbay qabanayaan. Dadku waxay helaan way wadaagayaan, marti bay leeyihiin, way qaybsanayaan, way iimaansanayaan. Ummadduna way isku filan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda usoo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khayr qabta Ilaahay cirka ka siiyo. In alla cindii wax la baxday oo geysatay oo u dhaqdhaqaaqday oo cod ka geysatay oo iska xilqaantay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr idin siiyo. Inahaas ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobaynaa. Wixii kale dadku iyagoon baa ka hadlaya. Cali khayr laha siiyo oo guddiga ka mid ah iyo dadka howlahan ku howlan baa ka warbixin doona, iyaga ayaa hadli doona oo ka warbixin doona xaaladaha iyo siday wax ku guddoomeen iyo wixii u dambeeyey iyaga ka hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygii abaartan keenay isaga ayuunbay u sahlan tahay inuu deeqdiisa waasica, gacmihiisa waasica inuu u raariciyo raxmadiisaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka horeeto raxmad khayr qabta oo ummadda wada deeqda oo aan isu guurin. Tan labaad, waxaan mahad u celinaynaa dadka gabdhaha isxilqaamay oo soo baxay jeebabkoodii, oy dhici karto iyagoo mushahar oo ay dibadda baraf ku dhacayo dadkoodii la damqaday. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay haydin cawd celiyo. Waxaan kaloo leeyahay Kalkaal baad la baxdeene, Ilaahay haydin kalkaalo. Waxaan leenahay sawirka maanta ka dhacaya Soomaaliya waxay yidhahdaan baddu meel dhanaan meel baa wada dhanaan tahay, iyadoo macnaha abaartu isku wada mid yahay ayaa haddana meel walba culayskeedii xaggeeda leedahay. Mandaqadaha kani waxay ka mid yihiin mandaqada abaartu aad iyo aadka ugu culusay cuslaatay. Waxaanuna maalmaha bixinaynay dhowr degaan oo maxay ahayd deegaanada tan hoos taga. Dadkii hadda waxaa ugu daran maantadii iyo waxa isku soo haray iyo geel iyo socon kari waayey, oy wixii xool ahaa oo kale wixii baaburaa ugu qaaday. Waddanka oo dhan xitaa waxa yaalla meydkii xoolaha iyo baktiyadii xoolaha baa yaal oo iyana dhibkooda iyo xaaladooda yeelan karta. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ummadda xasanata bixiyo.
Waxaan aniga ahay nin oday oo dadkii cayroobay oo hantidu ka baxday ka mid ah. Haddana dadkaa wax qaadanaya oo 30-ka qof ayaan ka mid ahay, 39-kaa baan ka mid ahay. Bulshada isxilqaantay oo ka dhalatay dadka oo u soo gargaaraya, gargaar Ilaahay baa leh, oo aad iyo aad isu xilqaamay ayaan halkan isu soo taagay inaan u mahad celiyo. Waxaan leenahay garabkiinna Allaha galo. Waxaan leenahay hawshii weli waa taagan. Waxaan leenahay Allah idin gargaaro.
Ummadda meesha fadhida salaantii ugu qaalisanayd oo muslimiinta lagu salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahay baa mahadcelin leh, Rabbiga weyn oo waaxidkaa baa mahadcelin leh. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baanu baryaynaa inuu abaarta naga qaado oo naga dulqaado, oo Ilaahay Rabbiga qaadir weeye Raxmaanku uu noo soo naxariisto baanu Ilaahay baanu baryaynaa. Waxaanu u mahadcelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee isukaya xil saaray oo walaalahaya ah, oo haddii noo damqaday, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay jeebkoodii noo baadhay oo shandadahoodii noo baadhay. Ilaahayga qaadirka dhulkay noo baadhay, Ilaahay khayr ha uga buuxiyo, irsaaqad xalaala Allaha siiyo, diinta Allaha ku anfaco. Ilaahay waxaanu u baryaynaa gabdhahaas khayr aanay waayin oo doondoonin Ilaahay inuu halkooda ku siiyo baanu Ilaahay u baryaynaa.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.